Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah warbaahinta dunida oo sheegtay in damaca Itoobiya dekadda Saylac uu khilaaf ka dhex abuuray dadka xeebaha galbeedka Somaliland. Qoysas ka soo jeeda Maraykanka, asal ahaana Falastiiniyiin ah, oo dacwad ku soo oogay dowladda uu hogaamiye Joe Biden. Budhcadbadeed Soomaali ahina waxaa la sheegay inay afduubeen markab sitay calanka Maalta. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Damaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan dekadda Saylac ee Somaliland ayaa khilaaf ka dhex abuuray bulshada ku nool xeebaha galbeedka ee Somaliland. Sidaana waxaa sheegtay warbaahinta African Intelligence oo wax ka qorta arrimaha qarsoon ee ka socda dalalka Bariga Afrika ee Somaliland ku jirto. African Intelligence oo ay soo xigatay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegtay in sidoo kale damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kor u sii qaaday khilaafka Itoobiya iyo Jabuuti ee ay dekadooda wax kala soo degto. Diiradda soo cusboonaatay ee Abiy Axmed ee ku waajahan gelitaanka badda ee Itoobiya ayaa keentay in bulshada ku dhaqan xeebaha Saylac ee Somaliland ay iska hor keenaan bulshada, ayuu qoray African Intelligence. Waxayna intaasi ku dartay in damaca Itoobiya ee dekadda Saylac uu sidoo kale kor u sii qaaday loolanka Itoobiya iyo Jabuuti oo ay dekedeeda wax kala soo degto waxna ka dhoofiso. Arrintaasi waxay sii horisay loolanka dalkiisa iyo Jabuuti oo ay Itoobiya wax kala soo degto ama wax ka dhoofiso, ayaa lagu yidhi warka ay baahisay African Intelligence. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay warbaahinta hadallo aan wanaagsanan isku marinayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanada xeebaha Somaliland ee galbeedka. Amiirkii dalka Kuweyt Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa geeriyooday isagoo da'diisu tahay 86 jir. Sidaana waxaa ku dhawaaqay telefishinka dowladda ee Kuweyt. Amiirka ayaa hogaaminayay dalka qaniga ku ah saliidda saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, kadib markii uu xilka kala wareegay walaalkii Sheekh Al Axmed Al Sabaax. Murugo ayaan ugu baroor diiqaynaa geerida Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax, ayaa lagu yeedhay bayaan laga sii daayey telefishinka dalka Kuweyt. Sheekh Nawaaf ayaa loo magacaabay amiirka dhaxal sugaha ee dalkaasi sanadkii 2006dii, wuxuuna noqday amiirka rasmiga ee dalkaasi sanadkii 2020kii. 66 qof ayaa ku dhintay, mid kalena waxa uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii doon ay saarnaayeen dad tahriibayaal ah ay shil ku gashay agagaarka xeebaha dalka Faransiiska. In ka badan 60 qof ayaa la socday doonidaasi, taasi oo dhibaata ka soo gaadhay meel 8 kilomitir u jirta xeebaha dalka Faransiiska, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha dalkaasi. Koox ka kooban 66 qof oo badbaaday ayaa loo qaaday magaalada Calais, halkaasi oo qofka dhaawac ahna la geynayo cisbitaal si loogu daaweeyo. Ilaalada xeebaha Faransiiska ayaa sheegay in laga yaabo in laba qof oo kale weli la la'yahay. Baadigoobka dadka maqan ayaa weli socda. Laba qoys oo u dhashay dalka Maraykanka kana soo jeeda asal ahaan Falastiin ayaa waxay dacweeyeen xukuumadda Maraykanka ee uu hogaamiyo madaxweyne Joe Biden, iyagoo sheegay inaanay u fudinin qoysaskooda ku go'doonsan Qaasa gargaar samata bixin ah oo la mid a ka ay dowladda Maraykanka u fidisay muwaadiniinta Maraykanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Israa'iil. Kadib markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar, waxaa dowladda Maraykanku ay duulimaadyo kaga daadguraysay muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku sugnaa Talaabiib kadib markii la joojiyey duulimaadyadii tegayay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay caawisay ilaa 1300 oo muwaadiniin Maraykan ah oo ka soo jeeda Falastiin si ay uga baxaan Gaza islamarkaana ay u gudbaan Masar, iyadoo Maraykanku wada shaqayn kala yeesha arrintaasi mas-uuliyiinta dowladaha Masar iyo Israa'iil. Qoysaska dacwadda soo oogay ayaa sheegay inay dowladdu qaabaynin duulimaadyo si ammaan ah loogu daadgurayo dadka halkaasi ku go'doomay. Waxa ay ku qiyaasan ilaa 900 oo muwaadin ama dadka haysta deganaanshaha dowladda Maraykanka ama qoysaska muwaadiniinta Maraykanku inay ku go'doomeen Gaza. Waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay xadgudub ka dhan ah xuquuqda dastuurka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxa ay ka gaabsatay inay faallo ka bixiso dacwadda socota.
Hase ahaatee, afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sida ay usoo samata bixin lahaayeen muwaadiniin badan oo Maraykan ah iyo qoysaskooda. Aqalka Cad ayaa su-aal arrintaasi la xidhiidha oo la weydiiyey wuxuu isku dhaafiyey waaxda cadaaladda Maraykanka. Hase yeeshee, waaxda cadaaladda Maraykanku iyana si deg dega arrintan ugama falcelinin. Markab ganacsi oo ku gooshay calanka Maalta ayaa lagu soo warramayaa inay afduubeen budhcadbadeed Soomaali ah, sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedda Soomaalidu. Sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedda Soomaalidu. Haddii si rasmiya loo xaqiijiyo warkan, wuxuu noqonayaa afduubkii ugu horreeyey ee markab ganacsi oo ay qafaashaan budhcadbadeed Soomaali ah tan iyo sanadkii 2017-kii. Xarunta howlgallada wadajirka ah ee EU NAVFOR ee Spain ayaa sheegtay inay heshay digniin ku saabsan markab ay weerareen budhcadbadeedu oo lagu magacaabo Rion, kaasi oo maraya meel qiyaasii 500 oo mayl beri ka xiga jasiiradda Socotra. Mid ka mid a raggii hore uga mid ahaan jiray kooxaha abaabulka weerarada lagu qaado maraakiibta ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay inuu maqlay in budhcadbadeedu ay ku guulaysteen inay qabsadaan markab. Lix ka mid ah saaxiibadeeda budhcadbadeedda ah waxaa u suurto gashay inay qabtaan markab, waxayna keeni doonaan xeebaha gobolka bari ee Puntland, ayuu Mukhtaar Maxamuud yidhi isagoo ku sugan magaalada Qandala. Ma aanu sheegin magaca markabkan, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ee ilaalada xeebaha ayaa sheegay in markabka dagaalka ee Spain ee Victoria loo diray goobta si loo ururiyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan weerarka markabkaasi. Shirkadda ammaanka badda ee Britain ee Ambrey ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in Rion ay afduubeen budhcadbadeedu. Horraantii Jimcihii, hay-adda badaha ee dalka Britain ee magaceeda loo soo gaabiyey UKMTO ayaa sheegtay inay warbixin ka heshay saraakiil ka tirsan ilaalada markabka oo rumaysan in shaqaaluhu ayna hadda gacanta ku haynin markabkaasi. Markabka ayaa markii ugu dambeysay la arkayey isagoo ku sii socday biyaha caalamiga ah, isagoo ku sii jeeday Soomaaliya, sida lagu sheegay xogta la socodka maraakiibta ee LCAG. 5-tii ilaa 6-dii sannadood ee u dambeeyey, kooxaha budhcadbadeeda Soomaalida ah ayaan samaynin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay maraakiibku afduubayaan. Haddii warkan rasmi noqdo, waxay noqonaysaa ilaa muddadaasi kii ugu horreeyey ee ay sameeyaan ama ay ku afduubtaan markab ganacsi oo xeebahaasi maraya. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.